Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawa iyo Daljir. Barnaamijku caawa idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe waxaa fududeysay Somtel. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Adigaa baarakoytinimadii xoogaaya baanu waxaanu ka helnay gurigii biyuhu ay kala tageen meel aagiisiya.
Saaraha daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho.
Muwaadin, haddii aad hesho xogta shakhsiga qaada lacagahaas, halka uu joogo, taleefannada lacagaha lagu qaado, akownada bangiyada loo isticmaalo ee dadkaas dhagarqabayaasha ay isticmaalaan, fadlan waxay dowladda Soomaaliyeed kaa codsanaysaa in aad la soo xidhiirto.
Dowladda Soomaaliya oo digniin ka soo saarhay dadka Al-Shabaab lacagaha u dira. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland oo Gaalkacyo kula kulmay nabadoonnada. Madaxweynaha Hirshabelle oo xoolo gaarsiiyey ciidamada ka dagaalamaya deegaanka Masjidka Xaaji Cali.
$10,000 waa halkii xambo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo $10,000 ku wareejiyey ciidamo la diriiray Al-Shabaab. Aqoon-yahanka Puntland iyo taladooda doorashooyinka qof iyo cod ee Puntland. Qodobada iyo kuwo kale oo doora ayaa dhegeystayaal ku maqli doontaan barnaamijka caawa idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. U diyaar garooba Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga.
Waa hagaag, aan ku bilaaba dhegeystayaal, sidii hordhiciiba aad ku maqlayseen, Allaha u naxariistee, waxaa meydkiisa la helay Maxamed Cali Muuse Samatar oo xalay biyo ay kula tageen magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, kadib markii toga Kuba uu kusoo fatahay magaalada. Meydka Maxamed Cali Muuse Samatar ayaana la dhigay isbitalka weyn ee magaalada Qardho. Maxamed Axmed Maxamed Jaamac oo ka mid ah ehelada marxuumka geeriyooday ayaa Radio Daljir uga waramay sidaa lagu soo helay meydkiisa.
Waxaa ka dhacay waxa la yidhaahdo dee nin walbi meeshii uu joogay uu ka tegi waayey, ma garat. Dad loo gurmaday waa jidhay oo dowladda iyo maxaan ku yidhahdaa gaadiid waaweyn iyo cagaf iyo waa jireen oo laga badbaadiyey, laakiin ninkaas gurigiisa waxay ahayd meel aan loo geli karin oo laba biyo dhexdooda. Xalay haddii lasoo sheegana wax gurmada oo xalay habeennimadii ka howlgeli karaa ma aysan jirin, ma garat. Waagu hadduu beryey oo aanu gallay wax la yidhaahdo baadidoon intii maantay ahayd ilaa iyo 11-kii intii ka horreysay waxaa lagu jiray hawshiisa iyo baadidoonkiisa dowlad iyo shacab, ma garat. Wax la yidhaahdo ninkaas galabta xilli 11-nadiiba waxaanu ka helay, weliba kaga waa ka hooseysa malaynaya, adigaa baarakoytinimadii xoogaya baanu waxaanu ka helay gurigii biyuhu ay kala tageen meel aagiisiya. Ninkaas sidaas ba xaaladiisu ku dhacday. Kabacdina hadda isbitaalkan joogaa oo mayritaankiisi waan hadda gacanta ku haynaa. Xaalka ninkaasu waa sidaa. Dadku way badnaayeen oo dad magaranaysaa dee alaabo tegey oo dee magaranaysaa meelaha ka daba tegey oo baahi doonayay, dad kale oo dad magaala laga helay markii horeeto, mar dambe magaalada laga helay, laakiin markaa yiri meyd baa raadinayna ruuxadooda dhankooda nagala doonayay. Kulli waa jireen. Adigu dadku waa badnaayeen. Dhul biyaha markii hore loo geli waayey iyo dhul markii dambeeto oo taliyiin bacdiga biyaha hadday yaryaraadeen, annagoo rag badan aanu gacmaha isqabsanay oo macasariin nagu jiro oo waxa jiray aanu biyaha aanu Ilaahay baa noo sakray, laakiin dagaal annagu aanu isku xiraar samaynay oo gacmaha isqabsanay aanu kaga gudubnay. Dheebo siyaadaa iyo biyo fara badan oo xoog leh, arrin noocaasaa nagu dhacday. Kabacdi haddaanu magaalada kusoo noqono galabta misena dib baan u laabanay. Adigu dadkii aagii joogay baa waxa la yidhi meeshii aanu anagu maanta ba ku wareegaynay oo hataa taliyihii yidhi ba meeshaan hadda meel wax qaban karta ugu dhow aynu si toosa oo weliba dadaal dheeraada aanu ku samaynay aanu uga baaraynay baa Ilaahay isaga subxaana qaadir annaga naguma guulayn, laakiin gaaban baa waxaa helay dhalinyaro ciyaala oo meesha iska yaacayay, ma garat.
Duqa magaalada Qardho, gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa halkaasi ka hadlay, waxayna hadleen inta aan la helin meydka muwaadinka ku geeriyooday daadadkii Qardho.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Runtii sidan lagu soconno, xalay fiidkii 10-kii abaara 10-kii oo wax dhiman waxaa soo rogmaday biyo oo magaalada Qardho kusoo jabay, iyadoo ay biyahaas ahayn bar ka timi xagga sare ee magaalada galbeedkeeda ah, walow ay jirin magaalada gudaheeda roob helay. Runtii biyaha soo dhacay magaalada waxay gaarsiiyeen xagga ganacsiga iyo guryaha ku dhowaa meelaha biyuhu maraan oo khasaare ayay gaarsiiyeen. Khasaarahaasna insha Allah waxaan rajeynaynaa, haddeer faahfaahinteeda lama geli karo, waxay noqon doontaa in la xaqiijiyo oo tirakoob dhaba lasoo sameeyo. Runtii alxamdulilah, ilaah mahad iskale, wax haddeer dhimasho ah oo aanu ognahay ma jirto, hal qof oo lala yahay mooyaane.
Iyadana taas weeye. Tan labaad waxa weeyaan, magaalada markay biyo soo jabaan wadooyinka ayaa xirma. Wadooyinkana haddeer waxaa ka socda shaqo runtii ballaaran oo cagafyadii magaaladu dhan ay ku jiraan oo la isugu furayo wadooyinka oo dhan la furayo si ay u sahlanaato baabuurta isaga kooshishaysa Boosaaso iyo gobolada dhexe iyo waqooyi dhinac kasta ha noqotee. Iyadana haddeer waa lagu jiraa. Runtii ilaa xalay dadku ma seexan. Waxaan halkan uga mahad celinaya dhalinyaradii ilaa xalay soo jeeday oo runtii dadka kasoo guraysay biyaha. Waan u mahad celinaya dhammaan laamaha dowladda iyo shacabka oo isku duuban oo arrintaa ilaa xalay loo soo jeeday. Runtii shacabka waxaa leenahay inay runtii dhegta u taagaan. Waxaa laga yaabaa in biyo roobab inay da'aan kale oo roobabkaasu ay biyo keenaan. Marka miyi magaala waxaa leenahay waa in loo diyaar garoobaa oo meelaha godan laga baxaa, magaaladana ay u diyaar garoobdaa oo meelahan ay biyuhu gaarayaan wixii haddeer dadka runtii u haray ay kala baxaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idin mahad celinaynaa insha Allahu tacaala. Wixii kalena waxa weeyaan gadaal ayaa idinkaga soo sheegi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, suma salaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Halkan waxaan rabnaa inaan uga warbixino daadkii xalay kusoo rogmaday magaalada Qardho. Xalay abbaara 4 saac oo habeennimo baa waxaa magaalada kusoo rogmaday biyo. Bar magaalada kor kaga da'day ma jirto. Biyahan waxay ka da'een magaalada meelo ka durugsan, laakiin iyagoo xooggan oo soconayay soo gaareen. Si fiican baa maarata shacabkuna u gurmaday, dowladduna u gurmatay. Hadda intaan maaragtay gurmadkii xalay bilowday ilaa hadda weli waa socdaa, shaqooyinkana waa socdaan. Hadda waxaa socota in laysu furo socodkii wadooyinka. Sidaa oo kale inta hadda aan ognahay waa qof maaragtay maqan oo la la'yahay, wax dhimasha hadda ma ogin. Khasaaraha maalkuna tirikoob baa ku socda. Guud ahaan hadda xaaladdu waa degan tahay. Daadkuna xalay 4 saac oo habeennimo bay soo rogmadeen. Allaweyne waxaan ka baryaynaa nimcadiisa, nimco kasta nusqaan leh, inuu maaragtay muxuu ahay nusqaanta noo yareeyo, nimcadana noo siyaadiyo. Waxaan u mahad celinaynaa bulshadii iyo shacabkii maaragtay xalay gurmaday oo dhallinyarada u badnaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa laamaha dowladda iyagoo si fiican u gurmaday. Wixii intaa dheer waxaa ku dari doonaa mas-uuliyiinta kale iga dambaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ala rasuuli wacala alihi wasaxbihi wasalim. Sida ay maaragtay guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolkaba idiin sheegeen, khasaarihii xalay dhacay ee fatahaadii dhacday, alxamdulilah, Ilahay waa fududeeyey. Sida aad maqlayseen, wax geeriya oo ilaa hadda la xaqiijin karo oo la sheegay ma jiro. Hal nin oo la la'yahay oo isagana baadigoobkiisa uu socdo. Dadaaladaas baa socda lagu furaayo wadooyinkii go'ay ee biyuhu maaragtay kala gooyeen. Xalay magaaladu waa kala go'need, laakiin alxamdulilah hadda biyihii waa istaageen. Xoogaa yaroo iska maaragtay weli socdaa waa jiraan, laakiin kala go'naanshihii sida xalay ay ahayd magaalada ma aha. Khasaarahaas dhinaca ganacsiga iyo gaare waa jiraan, laakiin qiimeyntiisaan sameynaynaa. Nuxurka ugu weyn oo muhiimadda waxay tahay, hadba wixii soo kordhaa idinla wadaagaynaa. Wax hadda culaysa oo ziyaado ah oo qayladhaana oo aan diraynaa ma jirto, oo aan ka ahayn in ma aragtay cirku cusub yahay, roobku uu da'i karo xilli kasta. Dadka ma aragtay meelaha biyomareenka ah degan inay iyaguna ka baxaan, culayskana Ilaahay idinka naga fududeeyo. Tan ugu muhiimsan oo aan dirayna waa intaa. Inta kale shaqada waa socotaa, howlihii nolosha magaalada caadi bay kusoo noqonaysaa. Wixii hadba soo kordha oo xaaladda iska soo bedelana waa idinla wadaagi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhinaca kale, khasaaraha magaalada soo gaaray waxaa warbixintan soo jeedinaya weriye Rakaawi oo ku sugan Qardho.
Halkani waa magaalada Qardho. Waxaa xalay ku soo rogmaday daadad geystay khasaare aad u baahsan. Weli waxaa kala go'an isku dhex markii magaalada.
Daadka ayaa ka soo rogmaday labada tog ee magaalada geesaha ka mara. Khasaaraha uu geystay daadkan ayaa ah mid aad u ballaaran.
Dadku waxay ku mashquulsan yihiin hagaajinta iyo goobihii xalay daadku uu saameeyey. Haddaba mikrofonka aan la dhex marnay bulshada ku dhaqan magaalada Qardho ee xalay uu saameeyey daadku ayaa nooga warramay marxaladaha ay ku sugan yihiin.
Walaalayaal, waxaa xalay da'ay roob ballaaran oo ka da'ay xagga waqooyiga Qardhood. Maasha Allah, waa kaynu doonaynaa, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Roobkaasi waxa uu geystay khasaaro badan. Sanad walbana khasaaraha badan wayna ku dhacaa. Haddaynu reer Qardhood nahay inaannu isku tashanno, Oo aynu bismillaahi raxmaani raxiimay daadka taxadar kiisa aan gallaho isku ogaanno baa layna ka rabaa.
Raxiim. Horta waa Ilaahay mahaddii, raxmad baa Ilaahay noo keenay iyo barwaaqo. Ilaah waa uga mahadnaqaynaa. Laakiin qaybta maamulka, guddigii hore oo loo xilsaaray daadadka magaalada Qardho aad iyo aad bay uga habsaameen shaqadoodii. Ilaa madaxweyne waxaan ku eedaynaynaa inay u furi waayeen magaaladii dhul biyo maraan. Ceebna ku tahay maantay madaxweynaha in magaaladiisii ay weydo meelay biyo maraan. Waxaana biyaha keenay daruur gibinah oo qabatay hal tog weeye biyaha magaalada saa u galay. Waxaana keenay dhabala'aan iyo meelay maraan. Maalin kastaba inay Qardho saa noqoto dadkana ceeb bay ku tahay, heer Qardhoodna ceeb bay ku tahay. Golo maamul iyo ilaa heer degmo ilaa heerka ugu sarreeya qaybtii dawladduna waa ka maqan tahay, weli ma hayno.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Xaliim Maxamed Shuuriye Guuri Ciise weeye. Ma fahanteen? Magaalada Qardho waa markii labaad ay biyo ka soo dhacaan. Dadka muslimiinta in loo kaalmeeyo oo loo gargaaro oo dib loo soo fiiriyaa loo baahan yahay. Dadkii muslimiinta inay gadaal u soo fiiriyaan, xoolahooda waa ku dayacan yihiin, hantidood dad baa guryaha ilaa dartaan ku xiran oo biyo ku dhex jira oo loo gurmad u baahan baa jirta. Dadka muslimiinta inay Qardho u soo kaalmeeyaan. Anoo Xabiib Maxamed Shuuri magacayga ku hadlaayay, ka soo jeedo magaalada Muqdisho, waxaa loo baahan dadka muslimiinta ee Qardho degan in la soo caawiyo Ilaahay dartiisa.
Dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa magaalada Qardho khasaaraha ka dhacay dee qof walba waa la arkaa, wayna arkaan dadweynuhu in arrintaa wax laga qabto. Dad badan ayaa wax gaareen oo ganacsata yaryara iyo ganacsata waaweyn ama kuwa dhexa ah. Hadda maalmo biyaha soo noqonaya in wax laga qabto waa loo baahan yahay. Dadka magaalada Qardho u nool oo dal iyo daba jooga inay arrintaas ka kaashadaan baa loo baahan yahay, arrintaana wax ka qabtaan.
Bulshada reer Qardhood iyo dhammaan dadka mataqaanaa bulshaweynta reer Qardhood waxay waad aragtaan magaaladii sii noqotay. Waad aragtaan magaalada Qardhood sanad walba in mataqaanaa daadada ku soo rogmanayaan. Taas waxay muujinaysaa bulshada reer Qardhood ama dadka reer Qardhoodka ah waxay ka kala jeedaan, waxay degan yihiin meelo kala duwan, waxay leeyihiin siyaasiyiin kala duwan, waxay leeyihiin bulsho kala duwan oo ummadda Soomaaliyeed hurmud u ah, hadday tahay heer federaal iyo hadday tahay heer Puntlandba. That means waxay tahay magaalada Qardhood inaysan wax lexjalaca isugu haysan. Magaaladeena waa u jeeddaa sanad walba waxay ku soo rogmanayaan daadad. Waxaa ku dhibaatoonaya shacabkii Soomaali, bulshadii reer Qardhood, waxaa ku dhibaatoonaya dhammaan ummaddii ka ganacsanaysay. Waad aragtaan khasaare ay geysatay. Waan u jeednaa maanta sida magaaladeenna ay tahay.
Siciid Axmed ka warbaahinta magaalada Qardho.
Haatanna Muqdisho. Dowladda Soomaaliya ayaa soo saardhay fariimo ku saabsan in ay dowladdu tilaabo ka qaadayso dadka dhaqaalahooda ku bixiya taageerada Al-Shabaab, iyadoo samaysay dowladdu meelo lagala soo xiriirayo haddii ay dareemaan cabsigelin. Warbixintan Muqdisho waxaa kasoo jeedinaya waryaheena Cabdiraxmaan Waaberi.
Shirkan jaraa'id sida wadajirka ay ku qabteen wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen dagaalka adag xilligan ee dowladda Soomaaliya ay kula jirto ururka Al-Shabaab, islamarkaana mas-uuliyiintani dowladda Soomaaliya ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed ee ganacsatada in Al-Shabaab aan lagu saacidinin dhaqaalaha, maadaama ay sheegeen mas-uuliyiintani dhaqaalaha ay ka qaadan Al-Shabaab shacabka Soomaaliyeed lagu dhibaateeyo isla shacabka. Ugu horeyn waxaa goobta hadal ka jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa aqriyey war-saxaafadeed ay si wadajira usoo wada saareen, islamarkaana waxa uu sheegay Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Soomaaliya, in shacabka Soomaaliyeed dowladdu ay kala soo xiriiraan lambar ay ugu talagashay, islamarkaana tallaabo laga qaadayo sida uu tilmaamay dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab.
Ee ay xoogga ku qaataan una adeegsadaan qaraxyada, dalka, handadaadda iyo waxyeelaynta dadka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Soomaaliyeed waxa ay markii ay dhaqan gelisay kadib go'aankaas ay halkan kula wadaagaysaa dadka Soomaaliyeed oo ay weydiisanaysaa in ay ka qayb qaataan sidii dowladdu ay u heli lahayd macluumaadka la xidhiidha dadka argagixisada u qaabilsan qaadista lacagahaas iyo dariiqooyinka ay lacagahaas ku qaataan. Waxaan haddaba dadka Soomaaliyeed halkan kula wadaagaynaa oo muwaadiniinta ah qaababka aan doonayno in ay dadku xogta kula wadaagaan hay-adaha dowladda ee arrintaani ay qusayso. Muwaadin, haddii aad hesho xogta shakhsiga qaada lacagahaas, halka uu joogo, taleefannada lacagaha lagu qaado, akownada bangiyada loo isticmaalo ee dadkaas dhagarqabayaasha ay isticmaalaan, fadlan waxay dowladda Soomaaliyeed kaa codsanaysaa in aad la soo xidhiirto telefoon lambarrada kale ah 06104044036 ama 0610404037.
Taleefannadan waxaa si joogtaa gacanta ugu haya howlwadeenno tababaran oo qaranku uu xil saaray, kuwaas oo mar kasta ka jawaabi doona wicitaankaaga. Habka aad ku soo gudbin karto macluumaadkan waa mid ilaalinaya xogtaada iyo ammaankaaga. Looma baahna inaad soo dirto magacaaga iyo halka aad joogto. Keliya waxaad nala wadaagi kartaa xogta aad hayso ee ku aaddan baadqaadaha argagixisada ah, waxaana looga shaqaynayaa in laga jawaabo xogta aad soo gudbisay sida ugu dhaqsiyaha badan. Tallaabadan waxay qayb ka tahay dagaalka maaliyadeed ee dawladdu ay kula jirto khawaarijta Al-Shabaab. Xogta aad nala wadaagto, muwaadin, waxa ay muhiim u tahay in la wiiqo awoodda kooxaha arxanka daran ee argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sidoo kaleeto, in lacagaha baadda ah ee la siiyo la yareeyo waxa ay yaraynaysaa oo ay joojinaysaa dhibaatooyinka ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed oo ay ugu horreeyaan qaraxyada, dilalka qorshaysan, weerarrada iyo marin habaabinta ay u geysanayaan dhallinyaradeenna.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Doctor Xuseen Cilmi oo dhankiisa halkaasi hadallo ka jeediyey ayaa fariin la wadaagay bulshada Soomaaliyeed oo ku aadan in shacabka Soomaaliyeed ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya, islamarkaana aysan bixinin dhaqaalaha lagu saacidayo ururka Al-Shabaab, sida uu yiri.
Marka waxaan fariintaydu tahay, war maalkaaga hadday ganacsato noqoto, hadday muxuu ahay qof shaqaysta noqoto, hadday ruux kasta noqoto, waxaan leeyahay ka joojiya inuu noqdo hub mid loo siiyo rasaas, mid dadka muxuu ahaay lagu laayo, mid dalkaaga lagu burburiyo inuu noqdo. Waxaan ka shaqaynaynaa waa nabad, waxaan ka doonaynaa waa barwaaqo, waxaan doonaynaa waa dadkeenoo muslima, waxaan doonaynaa waa iyadoo masaajidadii lagu soo noqday oo diinta si nabadgelyo ah loo dhiganayo oo muxuu ahaay uu ka socdo wacdiga iyo daraasaadku ay masaajidada ka socdaan. Taasaynu muslim ku nahay, laakiin kuma noqonayno gumuc rasaasa, kuma noqonayno. Taasi waa baabi'inteenna wey, waa waxa maantayna haysta wey. Marka idinku dheeraan maayo, farriinta laydiin soo gudbiyey waxay daaran tahay inaan si wada jira dhammaanteen isu taagno inaynu dalkeenna qiimo iyo sharaf u yeelno, ummaddeennana badbaadinno, meel nabada oo lagu noolaan karo oo horumar samayn kartana aynu mustaqbalkeenna aynu iyo dalkeenna aynu ka dhigno.
Ugu dambeyntii waxaa goobta hadal ka jeediyey wasiirka amniga Soomaaliya Doodishe. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed in loo midoobo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, islamarkaana hal meel looga soo wada jeesto.
Baaqa ka soo baxay dowladda oo uu ku baaqaayo in la joojiyo qarashaadka baadda ah iyo lacagta baadda ah iyo xoogga ay Al-Shabaab ku qaadanayaan hantida ummadda Soomaaliyeed waa baaq ay dowladda go'aansatay kadib markii shacbiga Soomaaliyeed iyo xukuumadda oo uu hogaaminayo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ay go'aan ku gaareen in aan lana noolaan karin Shabaab. Waa dhammaaday wakhtigii Shabaab lala noolaan lahaa. Muddo 15 sano ah ama 16 sano ah ayaa Shabaab lala noolaa oo qayb ka ahaayeen bulshada, oo qayb ka ahaayeen dhaqaalaha, oo qayb ka ahaayeen siyaasadda. Wakhtigii Shabaab lala noolaan lahaa waa dhammaaday. Shabaab waxay duulaan ku yihiin dowladnimada, waxay duulaan ku yihiin nafta, waxay duulaan ku yihiin cirdiga, waxay duulaan ku yihiin dhaqanka Soomaaliyeed, waxay duulaan ku yihiin jiiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Saad og tihiin, bilihii lasoo dhaafay waxaa socday howlgallo waaweyn oo Al-Shabaab lagu naafeeyey, deegaano badan oo haysteenna gacantooda looga bixiyey. Meelaha ugu badan iyo dhibka ugu badan oo ay dadka ku hayaan keliya ma ahayn inay dilaan, ma ahayn inay qarxiyaan, ma ahayn inay tafsiir qaldan ka bixiyaan diintii dadka ay lahaayeen, ma ahayn inay inkiraan taariikhdii jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed 1000 sano iyo ka badan ayay tahay muslim. Maanta in la yidhahdo muslimiin ma tihiin oo la laayo oo la qarxiyo, ayagoon loo kala saaraynin carruur iyo ciroole, ayagoon loo kala saarayn dumar iyo rag, iyadoo birimageedadii aan la ilaalinaynin, iyadoo deegaankii iyo xoolihii iyo dhismayaashii iyo wax kasta oo qiimo lahaa oo dhulka guudkiisa saarnaa ay Shabaab baabi'inayaan, waxa ay isticmaalayaan ama adeegsanayaan ama u fududaynayo waa dhaqaalaha ay ka helayaan baadda ay dadka qaadayaan. Haddaba dowladda oo ka jawaabaysa rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed waxa ay idinkugu baaqaysaa inaad diiddaan. Marka koowaad, sharci ma aha lacagtaas la qaadayo, wadda aad ku bixinaysaanna ma aha. Lacagtaas la bixinayo waad og tihiin, qarax baa lagu abaabulayaa, nafta ayaa lagu laynayaa, naf ayaa lagu goynayaa, hantidii Ummadda Soomaaliyeed baa lagu burburinayaa, dowladnimadii iyo jiritaankii ummadeed ayaa lagu wiiqayaa, dadkii baa lagu barakicinayaa. Waad ogtihiin inta dadkii shaqaysan lahaa, xoolahooda dhaqan lahaa, beerahooda falan lahaa inay noolaan waayeen. Qaxa joogtada ah oo aan dhammaanaynin oo haweenka iyo carruurta iyo dadka waayeelka ay ka qaxaayaan dadka oo dibadaha ay aadayaan, kadibna dhalan rogan iyo dhaqan rogan inuu dadkeenna ku dhacaayo, waad la socotaan dhigbaxa intaas la eg. Haddaba qof kasta waxaan ugu baaqaynaa naftiisa inuu badbaadiyo. Qof kasta naftaada waxaa kaa saaran mas'uuliyad. Intaadan qof kala gaarin, naftaada badbaadi. Shilinka aad bixinaysid waa mid adiga lagugu dilaayo. Inta lacagtaada la qaatay yaan lagu dilin. Qof kastoo mas'uuliyad baa kaa saaran, naftaada badbaadi.
Go'aanadan ay sida wadajirka usoo wada saareen mas'uuliyiintan ay ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya kadib markii dhowaan wasiirka ganacsiga uu ku biiriyey in shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsada looga baahan yahay inaysan lacagaha ugu deeqin Al-Shabaab, ciddii lagu arkana uu tilmaamay in tallaabo laga qaadi doono. Lama oga go'aanada ay soo saareen mas'uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo qaabka uu dhaqangeli doono. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta.
Mahadsanid Cabdiraxmaan. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii digniinta soo saaray ayaa dhankiisa waxa uu bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in aysan dhaqaalahooda ku bixin.
Fariintaasi loo soo jeediyey, dowladduu soo jeediyeysa shacabka Soomaaliyeed xoojinaya. Waxaan muxuu ahaayey bogaadinayaa shacabka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyey inay muxuu ahaayey darxumada iyo dullinimada ku jiraan muddada dheer. Dadka Soomaaliyeed waa dad xora, waa dad qab leh oo han leh, waa dad sharaf iyo qiimo badan weeye. Geeskan Afrikana taariikhdooda ku suntay inaanan muxuu ahaa cidina aanay khasbi karin oo aanay ku khasbi karin waxaanay doonaynin. Sidaa darteed dadka Soomaaliyeed 15 sano oo runtii ururadaasi ay si muxuu ahaayey gardarro ah oo xooga u gumaadayeen, inay ka dhiidhiyaan oo ay soo ceshadaan nabadgelyadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda waa ku hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay jiritaankeeda ilaashato. Maxaa yeelay dagaalka ku socdaay waa dagaal dabargoyna weeye, waa dagaalka ina baday macaluusha iyo muxuu ahaayey iyo abaaraha inaan u nuglaanno. Maxaa yeelay dhulkeennii webiyada ee quruxda badnaa ee wax soo saarka badnaa waxaannu looga shaqaysan kari waayo waa nabadgelyo xumo weeye. Dadkeennii karaamada lahaa ee sharafta lahaa ee 15-kaa sano ku dhintay waxay ku dhinteen waa gardarro weeye. Marka inay muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed baraarugaan oo ay jiritaankooda ilaashadaan oy wiilashooda la muxuu ahaa duudsiiyey ee la muxuu ahaa marin habaabiyey ka reebaan ee muxuu ahaa fikirka qaldan waa mid runtii aan bogaadinayno weeye. Waxaa kaloo runtii aan muxuu ahaayey bogaadinayaa muxuu ahaayey ganacsatada Soomaaliyeed ee dalkan muddada dheer u soo shaqeeyey ee runtii muxuu ahaayey ahaa tiirdhexaadka dhaqaalaha. Waxaan markaasi labadoodaba kula dardaarmaynaa sida farriinta ka muuqatay, yaanay noqonin maalkiinna iyo muxuu ahaa maskaxdiinnu mid loo adeegsado in muxuu ahaa dadka Soomaaliyeed lagu baaba'sho, in haldoorka Soomaaliyeed lagu laayo, in dawladnimada Soomaaliyeed lagu wiiqo, in karaamada ummadda Soomaaliyeed hoos loo dhigo oo ay noqdaan kuwa muxuu ahaa gaajo iyo dacdarro iyo nabadgelyo'aan adduunyada muxuu ahaa u dalandoolan aynay noqon, kuwa dalkooda sharaf ku yeesha oo dalkoodu meel la maal gashado oo muxuu ahaa dhaqaalahoogu kobco oo noloshoodu kobco aanay noqon. Waxay dhallinyaradeenna faraha badan ila muxuu ahaay shaqo la'yihiin waa nabadgelyo xumo, waa dalkeennoon la maal gashan, waa dalkeennoon la aamini karin, waa dalkeennoon lagu noolaan karin in laga dhigay. Marka in halkaa laga baxaay waa mid muhiima weeye. Waxaan markaas leeyahay maalkaaga yaan loo adeegsanin in dadka Soomaaliyeed ee muslimka ah lagu cidhibtiro, inaan loo adeegsan. Waxa weeye waxaa la isweyddiinayaa sida xadiisku inoo sheegaya aakhiro, halkeed maalkaaga ka keentay, xaggeedse ku bixisay, waa su'aalaha ku hor taalla weeye. Marka inuu maalkaagii noqdo mid muxuu ahaaye nafta muslimka lagu gooyo waa mid muxuu ahaaye ku sugaysa jawaabteeda weeye. Marka waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed inay si wada jira iskaga xil saaraan oo muxuu ahaaye dhallinyaradeenna la marin habaabiyeyna ka soo celiyaan fikirka qaldan ee looga dhigtay gumuc rasaasoo dadka Soomaaliyeed laaya laga dhigay muxuu ahaa inay muxuu ahaa ka soo noqdaan oo maalka lagu qaatana dibadaha loo dhoofiyo oo dad badani ay ka macaashaan iyaguna gumuca noqda. Waxaan u tacsiyaynayaa kuwa maanta ku dhintay muxuu ahaa Kismaayo oo hoteel shacab deggan yahay oo dad shacabii deggan yihiin galay ee gumuca laga soo dhigay ee muxuu aha halkaa isku qarxinaya Ee ku dhimanaya waxay helayaan aysan jirin, adduunyada iyo aakhiradoodiiba markaasi habaabiyey. Marka noocaasoo kale inay noqdaan dad bay farriin u diraysaa, dad bay macaash u tahay aan joogin halkan oo ka faa'iidaysta waxaasoo kale. Marka inaan noocaasoo kale iska qabanno oon muxuu aha waajahno oon si wada jira u waajahnaay waa mid aan ku khasbannahay weeye, jiritaankeennana ilaalinaysa weeye. Waxaan farriin u dirayaa dhallinyarada la marin habaabiyey ee daroogada la siiyey ee muxuu ahaayey laga dhigay rasaastii dhacaysay laga dhigay, gumicii dhacay laga dhigay, inay fahmaan inay nololi jirto, inay muxuu ahaa shaqaysan karaan, inay diintooda si saxa muxuu ahaayey ay ugu dhaqmi karaan, inay dadkooga la noolaan karaan, inuu dalkoogu barwaaqo gaadhi karo, inay taa fahmaan weeye. Marka taasna waxaan kula leeyahay dhallinyaradaasina inay ka soo noqdaan ay dadkooga dhinac ka raacaan weeye. Marka waxaan farriintaydu tahay, war maalkaaga hadday ganacsato noqoto, hadday muxuu ahaay qof shaqaysta noqoto, hadday ruux kasta noqoto, waxaan leeyahay ka joojiya inuu noqdo hub mid loo siiyo rasaas, mid dadka muxuu ahaay lagu laayo, mid dalkaaga lagu burburiyo inuu noqdo. Waxaan ka shaqaynaynaa waa nabad, waxaan ka doonaynaa waa barwaaqo, waxaan doonaynaa waa dadkeennoo muslima, waxaan doonaynaa waa iyadoo masaajidadii lagu soo noqday oo diinta si nabadgelyaa loo dhiganayo oo muxuu ahaay uu ka socdo wacdiga iyo daraasaadku ay masaajidada ka socdaan. Taasaynu muslim ku nahay, laakiin kuma noqonayno gumuc rasaasa, kuma noqonayno. Taasi waa baabbi'inteenna wey, waa waxa maantayna haysta wey. Marka idinku dheeraan maayo, farriinta laydiin soo gudbiyey waxay daaran tahay inaan si wada jira dhammaanteen isu taagno inaynu dalkeenna qiimo iyo sharaf u yeelno, ummaddeennana badbaadinno, meel nabada oo lagu noolaan karo oo horumar samayn kartana aynu mustaqbalkeenna aynu iyo dalkeenna aynu ka dhigno. Waa mahadsantii.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlayay Muqdisho. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ku sugan magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa kulan la qaatay nabadoonada gobolka Mudug. Isagoo ka hadlayay halkaas ayaa hadalkiisu sidan ahaa.
Arrintaani waa himilo Puntland ay lahayd ilaa iyo maalinta la asaasay 24 sano ka hor. Saddexdii sano oo ugu horreeyey marka laga tago, 21kii sano oo ka dambaysay meeshaana in laga guuray ahayd. Marka himilo dadka reer Puntland ay leeyihiin iyo ballan ay galeen labadaba way tahay. Dhinaca kale waa qaanuuni. Meeshaan hadda joogno sharci kuma joogno. Arrintaa in la fahmaa aad bay muhim u tahay. Marka dhinaca qaanuuniga ah waa arrin ay muhim tahay in la ogaado meeshaan inaynaan sharcigeenna, dowladda keliya aan sharcigeeda ku dhaqmin baa nahay, himiladeedii dadkeedana fulin baa nahay. Arrintaas waa sababta koowaad oo ay tahay in laga guuro meeshaan. Doorashadaani maxay tahay marka? Doorashadaani waa tii golayaasha deegaanka, ma aha tii madaxweynaha, mana aha tii baarlamaanka. Arrintaas aad bay muhim u tahay. Waxa weeye inaad soo doorataan ciddii idinka shaqayn lahayd nadaafadda iyo biyaha iyo caafimaadka iyo amniga gudaha in dadku doorto weeye. Cashuurtiina localka in la qaado weeye. Tan madaxweynaha marka la gaaro, tan baarlamaanka marka la gaaro, doodeeda maalintaas ayaynu inagoo u wada jira aynu doodaas iyadana aynu wada gelaynaa. Arrinta dhaqanka iyo siyaasadda dalkan Puntland asaaskiisii kaalin weyn oo libaax hogaanka dhaqanka ayaa ku lahaa. Intuu jirayna hareeraha iyagaa wax ka hayay. Haddii la yidhahdo waa la guurayaana, dee reerna ma guuro oday la'aan iyo talay la'aan. Taa marka waxaan rabaa odayaashu iyo dhaqanku waxay u yihiin saldhig bay u yihiin nidaamkeena iyo qaabkaynu aadayno. Geedigaa marka waxaan rabnaa inuu noqdo goodi aynu u wada dhannahay oo aynu wada guuro. Waa tala aan wada leenahay, talada waa lagu kala gedisnaan karaa, qofba si waa u arki karaa. Wax gaar oo annagu aan leenahay ma riixayno. Waxaan rabnaa meesha aan aadayno iyo waxaan ka shaqaynayno wadajir ahaan inaan uga shaqayno. Annagu lafna ku kirkir, midina ku kirkirmayno, meel lafo haysan mari karin, qarda jeexin mayno, haadaan ka tuuri mayno, laxajeclo waa u leenahay annagu, tala aan wada leenahay weeye. Meesha Mudug aado ayaa dalkan aadaya, gobolka ugu adkaysiga badan, ugu kudhaca badan, dekadaha sameeyey doorasho waa samayn karaa, dalka Garacad dhisay dee doorashadana horta waa dhisi karaa. Marka waxaan rabaa Mudug tusaale gaara ayay u tahay, waa gobol taariikh badan oo adag soo maray, waa gobol wax ka tegi kara, waa gobol halhays u leh xalay dhalay, waa gobol dadku ay soo aadayaan. Waana meesha anagu ku doortay inaan barnaamijka ka loonji gareeyo. Arrintaa waxaan rabaa inaan nala qaadaan, hareeraha inaan nala qabataan, wixii su'aalaah iyo wixii tabashaah iyo wixii cabasho imanayana waxaan rabnaa doodda inaan ku dhex sacno oo ka sheekaysano inagoo wada jira. Reer Mudug marka waxaan rabaa ururada siyaasadda si xoog looga muuqdaan.
Urur hadda ku suntan hormuudka Mudug oo culays lihina ma jiro. Gobolkaanina gobol muhima weeye. Horta gobolkaanina anugu taariikhdiisa waa la socdaayo, waa adkaysi badan yaho, dhib waa soo maray, laakiin gobolka ugu rajada fiican maanta weeye. Mashruucii ugu wanaagsanaa oo abid Soomaali samayso oo dad isku tashay ku sameeyaan baa shalay dhagax dhignay. Arrintaas muddo dheer waxaan ku faani doonno weeye. Waddadii Gorwaya Gaalkacyaa idin socota, Garacad iyo Turdi baa idin socota, nabad baa ku wada nooshiin idinka iyo Galmudug, waa barwaaqaysan tihiin, dad kalena waa tihiin. Markaan waxaan qabaa horta dhinaca bositiifka ah inaan nolosha ka eegno oo waxa aan qaban karro aynu ku tashanno. Marka barnaamijkan golayaasha deegaanka haddaan ururada siyaasadda la gelin haddii ma shaqayn karo. Marka waxaan rabaa ururada siyaasadda inaad gashaan, oo anugu hadda idin dhimay kaah soo gala, laakiin urur kasta oo aad rabtaan oo siyaasadeed gala, ku tartama, ka dhex muuqda, ka kambayn gareeya, la soo baxa wiilasha iyo gabdhaha idin matalaya, magaaladiinna idinku matalaya, la soo baxa.
Kaasi waxa ahaa wasiirka arrimaha gudaha Puntland. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan oo ka hadlayay magaalada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu lacag dhan $10,000 oo uu horey u ballanqaaday ku wareejiyey ciidamo ka tirsan kuwa Macawisley oo soo dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo dhowaan deegaankaasi waxyeello ka geystay. Isagoo halkaasi ka hadlayay ayaa hadalkiisu sidan ahaa.
Iyo hurintay ka tirsanaayeen iyo ururkay ka tirsanaayeen iyo guutaday ka tirsanaayeen iyo qaybtay ka tirsanaayeen iyo taliska xoogga dalka Soomaaliyeed baan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloon rabaa in si dhaba loo ogaado qofku hadduu waajiba, qof kastoo shaqeeya abaalmarinuu leeyahay, qofkii si xun u shaqeeyaana cinqaabuu leeyahay, qofkii wax fiican qabtaana birimiyuu leeyahay iyo dalacaad. Annaga waxa aan hore u ballan qaadnay ama aan ka hadalnay may ahayn inaan qof dulminayne, cadowga in la dabar jarana waa rabnay. Qofkii wax wanaagsan ka shaqeeya in la birimiyaareena ujeeddadu intaasay ahayd. Inta faa'iido ku soo aroortay, sida culimmadu ay noo sheegtay, aakhiro jannaa lagu gelayaa oo diinta islaamku qabto. Cadow kaa hara waaya oo waa shiddada ummadda Soomaaliyeed dhiiggooda caadaysto, fayraska in la suuliye la rabo oo kugu soo duusho. Wad meeshii ummadda Sooma xagay ka yimaadeen, yaa garanaya meelay ka yimaadeen? Faa'iidada labaadoo ku saddexaad oo ku jirtaana waa in qofkii dhididay dhididkiisii la siiyo. Tan afraad ay ku jirtaana, aniga iyo Shabaaboo dagaal isla ba'anina dhex maray, abaal baan u hayaa cid kastoo tillaabtaa qaada. Waxaan rabaa lacagtani waa laba nin nimanku soo ma lacagtani $10,000 waaye. Waxaa la ii sheegay ciidankani inuu ka tirsan yahay guutada shanaad, ururka 39aad. Waxaa dhinacayga taagan taliya xigeenka ururka 39aad, Master Faarax. $10,000 waa u guddoon.
Waxaan sheegi rabaa marka waa hal qodob. Marka koowaad, halka qodob wuxuu yahay $10,000 waa halkii xambo oo Shabaab ahoo oo baktiye unbaaba lagu bixinayaaba. Ninka marka 30 riyood lehee degan Shabaabka oo maalin berri ka qaadana, waxaan u sheegayaa miidiyahana qof walbaaba way arkaydaa wayna joogtaa. Waxaan u sheegayaa waxa uga badanba 10,000 oo dollara ka badan 30 riyood oo mid maalin laga wadanayo. Been sheegaya yaa inuu intuu mid dilo oo iskaga soo tagaba oo noo yimaado aniga.
Hore intuu soo dilo.
Haa, 5,000 oo dollar uu leh. Ilaa kuwa dadkan markii hore ahaa yaqaan aad xoolaa ka qaadayo ag taagan maaho, asigaas inuu cawadaas dilo jidka uu soo maro 30-ka riyoodna ha kala raaca duurka ama ha qabataan hadday rabaan. 30 riyood maxay tahay? $10,000 waaba tanaba. Anaga Al-Shabaab hasuugaa naga dhexeed, asna waan hasuugiyey rag badanoo naga qaba.
Annaguna waa inaan ka aargoosanayna, Ilaahay baan ugu ballan galnay. Inta aniga ila midana waxaan u sheegaa inay ka aargoostaan. Guddoomiyaha gobolkana waad u jeedin ballanqaadkiisii inuu fuliyo, waad arkaysaan.
Barnaamijku dhegeystayaal waa caawiya Daljir, stuudiyaha Daljir ee Garowe ayuu idinka imaanaya. Isla wararka Hirshabeelle ayaynu ku jirnaayey. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu xoolo nool ku wareejiyey ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo Al-Shabaab kula dagaalamayay maalmihii u dambeeyey deegaanka Masjid Xaaji Cali ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynuhu halkaasi ka hadlayana hadalladoodii ayaa sidan ahaa.
Saddex neefoo geela iyo iidaankooda oo uu noo soo wakiishay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaana loogu talagalay saddexda neef in maanta mataqaana ciidanku ku qadeeyo oo mataqaana waxay ahaytood dhiirigelinna ay u noqoto. Marka waxaan rabaa inaan iga qaabishiin saddexdaas neefoo geela iyo iidaankooda, looguna talagala ciidamada ehelka ah ee go'aankooda qaatay in ay la dagaalamaan cadowga khawaarijta ah ee dhibaatada ku haya deegaanadeenna iyo sidii loo xurey lahay. Marka waxaan rabaa inaad mataqaanaa xoolahaas saddexdaasoo neef geela inaad mataqaanaa waxay ahaytood naga qaabishiin. Waxaana loogu talagala maanta inaad ku wada qadaysiin. Waana mataqaanaa uga mahad celinaynaa madaxweynaha dhiirigelinta uu maanta u sameeyey ciidamada. Waana mahadsantihiin, soo dhowaada walaalahayo, xoolahan mataqaanaa nagala wareega.
Waxaan leenahay mar walbana iyo mar saddexaadba waa idinkaga fadhinaa insha Allahu tacaala in la garab istaago, dadku la dhiirigeliyo. Waxa aad noo keenteenna waa idinkala wareegnay, waana mahadsantihiin. Cid kasta oo wax garato ama mas-uuliyad saaran tahane waxaan uga fadhinaa sidii deegaankan loo xuray lahay in la garab istaago, raggu la dhiirigeliyo. Cid kasta oo maantay mas-uuliyad haysana waa la mid. Xildhibaanada Hirshabeelle waxaan is leeyahay maantay mas-uuliyadda iyo wakiilka ay madaxweynaha ka yihiin, waxaan u malaynayaa inay mar walbana na garab taagnaan doonaan haddii Ilaah yidhahdo intay hawshaan socoto, waana uga mahad celihaynaa.
Magaalada Hargeysa ee xarunta maamulka Somaliland maanta waxaa lagu aasay weriye Maxamed Cismaan Mire oo ahaa mulkiilihii Horyaal TV oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee xarunta wadanka Itoobiya. Xildhibaan Laab Saalax iyo sidoo kale duqa magaalada Hargeysa ayaa halkaasi ka hadlay, iyagoo oo ka sheekeeyay shakhsiyaddii weriye Maxamed Cismaan Mire.
Waxaa igu tiiraanya ah waraysigii de aan ballan qaaday isagoon iga qaadin, anna aan ballantaa la galoon u diyaar garoobay in walaalkii Ilaahay subxaana wa tacala, Mansuur Hotel bay ahayd, in isagii Ilaahay maarata walaaladiisii ugu dambeeyey maarata ay wada shaqaynayeen Horyaal TV, in Ilaahay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo caruurtiisa maaragtay iyagana sidoo kale ayaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay aabahood maaragtay samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo. Saxaafadda guud ahaana dee marka mid idinka baxo, waxaan ogahay su-aalaha aad dadka weydiinaysaan si kasta ha u kakanaadaan, laakiin wanaag badan oo leedihiin baa ah inaad tihiin dad wanaagsan oo tola oo isku xidhan oo isjecel markay saxaafadda timaado. Marka idinkana si gaara mid idinka idinka mida oo walaalkeena baa geeriyooday, marka idinkana tacsi weyn ayaan idiin soo dirayaa. Waanan Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala walaalkiin saaxiibkiin in Ilaahay samir iimaan idinka siiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa oofsiga uu Ilaahay oofsaday in inteenna maanta aaskiisa ka soo qayb gashay in Ilaahay xasuusiyo uu qalbiyadooda ku sugo in adduunkani iska yahay adduunyo yar oo maalmaheeduna kooban tahay. Dadkana wuxuunbay u baahan yihiin intay nool yihiin inay isa saamaxaan, iscafiyaan, qalbiga waxay isku hayaan iyo uurka waxay isugu hayaan labadaba inay maaragtay iska nadiifiyaan, salaadana wada galaan iyagoo midaysan oo isku qalbiya oo meel wada jeeda. Dee waxaan uun Ilaahay ka baryayaa anigu kolley iyo kolley iyo kolley waxaa igu tiiraanya ah waraysigii de aan ballan qaaday isagoon iga qaadin, anna aan ballantaa la galoon u diyaar garoobayay in walaalkii Ilaahay subxaana wa tacala, Mansuur Hotel bay ahayd, in isagii Ilaahay maaragtay oofsaday. Annagana beri maalin dambe iyo dee inta Ilaahayna diisanaya isagaa yaqaan inaan ka daba tegi doono. Idinkuna waxaa hubaala maalin uun baynu ka wada daba tegaynaa walaalkeen Sayid. Maanta isagu inaga hooseeya, wuxuu inooga baahan yahay Ilaahay u barino. Kuwase u baahan inay isu dardaarmaan waa innaga, waa innaga wey, waa innagaa nool. In walbaba halkaa usii shaqayso, halkaasuunbaa kaa horraysa. Xabaashaa yare madow baa lagaaga tegayaa, dhagaxaa yar baa lagu dul saaraya iyo xogaagaa ciiddaa. Weligaaba sariir qurux badan iyo guri qurux badan ka soo toos, bartaasaa lagaaga tegayaa. Walaalkeenna mar dhow dhammaanteen kuwuu dhalay, miday saaxiiba ahaayeen, miday walaala ahaayeen, mid waliba halkaa ayuu kaga tegaya. Waxaa laga yaabaa in ubadkiisu qofka ugu dambeya markay Qur'aan u akhriya inay ka tagaan, isaga iyo xabaashaa loo kala tegaya. Kol haddii adduunyadu sidaa tahay, dee waa inaynu u diyaar garowno weye.
Adduunyada intaynu joogno acmaal la nimaadno, Ilaahay ka baqanno, bini aadamka nabadgelino, digriga badino, qur'aan akhriska badino, istakfirullada iyo dembi dhaafka aynu Ilaahay weydiisanayno iyo istikfaarta aynu badino. Xabaalaha marka la yimaado iyagana in wax inoogu kordhaan oo aynu noqono qaar wax kala tago, wax kala noqda. Inagoo qoslaya inaan nimaadno maaha, inagoo qoslaya inaynu ka tagnana maaha. Oo inaynu noqonnaa qaar ku murugoonaya oo xasuusanaya in Ilaahay maalin maalmaha ka mid ah uu adduunyada ka kaxaysan doono. Qaar markay xabaasha yimaadaan isxisaabinaya oo maalmihii iyo sanadihii tegey nin waliba uu odhanayo, "Talow buuggaaga maxaa kugu qoran?" odhanayo, oo marka uu halkan ka tago odhanayo, "Wallaahi hadna walaalkaagaa maanta aad soo aastay beri baa lagu aasi doonaa." Sii badso astakfirullaada iyo digriga Ilaahay iyo qur'aan akhrikiyo sadaqa bixinta intaba. Intaasaan odhan lahaa. Walaalkeenna Ilaah ha u naxariisto, innagana Allah inooga daba naxariisto. Dee intii jeclaydna Ilaahay samir iyo iimaan Allah ka siiyo.
20kii sanee ugu dambeeyey waan isku xidhnayn. Waa geeri tiiraanya leh, waa geeri damqasho leh. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya Maxamed Cismaan Mire Sayid. 20kii sanee ugu dambeeyey waan isku xidhnayn, gaar ahaan anugu qoys baanu ahayn, walaalka bay saaxiibba ahaayeen ama walaal ahaayeen. Maxamed Cismaan Mire Sayid wuxuu ka tirsanaa bahda saxaafadda, door weyn iyo kaalin weyn buu ka soo qaatay horumarinta saxaafadda. Wuxuu ka soo shaqeeyey wargeyskii la odhan jiray Dawan, oo uu ahaa guddoomiyihii muddadii uu joogay isbeddelku uu ka muuqday guud ahaan Dawan. Ciidamada bileysku ka soo shaqeeyey, halgamaa buu ahaa. Waxaan tacsi u dirayaa ubadkii uu ka baxay oo ahaa 7 iyo xaaskiisii, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan baxda saxaafadda ayaan ka tacsiyadaynayaa. Waan dareemi karnaa inay tahay maalin xanuun badan, murugo leh, laakiin waa maalin Ilaahay uu qadaray oo uu go'aamiyey oon ciddiidiisaa jirin. Waanu ducaynaynaa Sayid, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, su'aalaha qabrigana ha u nuuro, innagana samiriyeyma dhammaanteenba.
Qaybihii dambe ee barnaamijka Caawiya Daljir ayaa dhegaystayaal maqlaysaan. Aqoon-yahanka iyo waxgaradka Puntland ayaa waxa ay ka tala dhiibteen barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland, iyagoo oo ku taliyey in barnaamijkaasi ay bulshadu u wada istaagto, iyagoo fariin u diray dadka doonaya barnaamijka inay carqaladeeyaan.
Himiladaa shacabku leeyahay idinka oo qof siyaasiga ku xumaynaya ha hor istaaganina. Fariinta labaadoon marinayo dadka shacabka oo bulshada ah oo arrintaas ka biyadiidsan, xaq bay ugu leeyihiin dowladdooda inay turxaan bixiso oo ay qanciso. Iyagana waxaa xaq loogu leeyahay inaanay gacanta quudinaysa qaniinin.
Filiba mayaba runtii inay jirayaan qof wadani ah oo reer Puntland ah oo Puntland horumarkeeda doonaya oo qiyamka iyo valueska iyo maaragta ee kudayashada Puntland looga bartay, qof reer Puntland ah oo nidaamka ka hesitation ka samaynaya ama shaki gelin karaa u malayn mayo inuu jiro. Marka waa ku kalsoonahay reer Daljirow nidaamkaas inuu isqaadanayo, inuu shaqaynayo, in Puntland ay gelayso bog cusub oo horumar ay galayso, laga guurayo nidaamka horeto bilowga ahaa, in Soomaaliya inteeda kaleeto aynu tusaale fiican iyo wax badan oo ayna kaga daydaan oo ka turjumaya maaragta qaangaarnimadeena inayna ka arkaan oo ayna kaga daydaan.
Horta sideedaba aadanuhu waa leeyahay mu'ayid iyo mucaarad labadaba. Marka maxaa la rabaa? Hadda waxaanu nidhi madaxdu hadday ka go'an tahay, daacad tahay, arrintaas meel baa laga gaarayaa. Sidoo kale dadka mucaaradka ah waa in ay bartaan daacadnimada, lilaahinimada. Markaad wax mucaaradayso, u mucaarad danta guud ama maslaxada guud bay ka soo horjeedaa ama maslaxada guud u adeegi mayso, maslaxada guud, maslaxada ummadeed u adeegi mayso, uga hor imow. Laakiin anaa wax waayaya, annagaa wax waayayna ha uga hor imaanin. Qolo kalea u ayidaysa, annagaa waxelayna, annagaa wax qaadanayna u ayidayaan, kuwana annagaa wax waayayna u mucaaradayaan. Labadaba waa khalad. Waa waxyaabaha nagu jira in aanan baran daacadnimada, lilaahinimada. Hogaamintuna waxay gashaa qofka markaa xukunka haya, kan mucaaradka ah laga yaaba berri inuu qabto, shacabka laftigiisii.
Shacabkii laftigoodii baa waxaa la doonayaa in ay daacadnimo qof bay dooranayaan. Doorashaa la yidhi, yaa dooranaysaa? Ma waxaad dooranaysaa qofka habeenka ku xiga, maalinta ku xiga, isku bahda tihiin, isku ayeeyada tihiin miyaad dooranaysaa? Mase qofkaad istiraahdo alleeyahay waa qof u qalma baan dooranayaa? Mashaakilka waxaan idhi oo 3 sano iyo bar u sheegay in la diyaariyo ummaddeenna doorashada gelaysa, in la diyaariyo ururada, in la diyaariyo oo loo diyaariyo daacadnimo, lilaahinimo loo diyaariyo.
Way fududahay. Saddexda degmo oo tijaabada ah waxay dhammaan u ahaayeen tijaabo habsocodkan ama nidaamkan democratizationka inuu yahay wax la wadi karo. Ujeedka laga lahaa waxay ahayd in dhammaan dadka stakeholderska ah oo nidaamkan saamiga ku wada leh ay fahmaan in waxani ay tahay wax la qaban karo oo socon kara oo meel fiican gaari kara. Waxaan aaminsanahay Soomaali oo dhan waxay daawanaysaa sida aynu doorashadeena golaha deegaanka u hirgelin lahayn. Waxaan aaminsanahay marka inay tahay waxaynu wadi karo tijaabadeennii marka la eego. Annagu processka bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii, shuruucu samayntiisii, kulligeed qayb baanu ka ahayn. Waxaan aaminsanahay inuu yahay wax la wadi karo, meel fiican la gaarsiin karo. Shaqadaa hadda la wado oo democratizationka iyo golaha deegaanka waxay u baahan tahay keliya in dowladdu 100% ay daacad ka tahay in golaha deegaanka aanay ka dhigan sallaan ay arrimo kale ku fushato, laakiin uu ka yahay daacad in democratizationku uu fulo.
Horta dee sida caadiga ah marka wax la bilaabayo, bilowgu iyo isbedelku baqdintiisuu leeyahay, laakiin waxaa dawo u ah samaynta. Marka lagu dhaqaaqo oo lagu dhiirado oo la arko faa'iidadiisa ayaa dadkii markaa mugdiga ama shaku kaga jirayay waxay dhici karta inay safka hore galaan. Anigu hadda waxaan is leeyahayba inaysan jirin dad nidaamkaas ee dalkeenna iyo dadkeena iyo ummadeenna lagu horumarinayo, laakiin waxaan ku kalsoonahay in laysla wada qaadanayo. Waxaan ku kalsoonahay qof walba oo wadan yahay inuu doonayo doorka kaga aadan horumarka Puntland inuu qaadanayo. Waxaan ku kalsoonahay in waa la guurayaaye aan la kala harin ee la wada shaqaynayo, waayo waxa laga shaqaynayaa waa Puntland iyo horumarkeeda.
Tusaale ahaan, maalan haddaa ku siiyo dadka shaqada tan la rabo inay qayb weyn ama ka qaataan waxa weeye waa madaxda Puntland. Madaxdu say ugu qaadanaysa? Madaxdu waxa weeye waa dadka go'aanka gaaraya oo odhanaya waa inaanu gaaraa. Waa dadka dhaqaalaha u raadinaya ama u helaya ama siinaya. Waxyaala u baahantay waa dhaqaale. Haddii dhaqaale loo waayo ku filan, waxa weeye ma soconayso. Haddii loo waayo shaqaale ku filan oo intay shaqadu socoto guta, dib bay u dhacaysaa. Tusaale, haddii aad u baahan tahay shaqaale maalan sanad ah, markaad u baahan tahay inaad shaqadii ku dhammaysid, waxa weeye shaqadii wakti gaaban iska daayo, sanad iyo dhowr bilood, 2 bilood, 6 bilood baad ku qaban kartaa.
Waxaan marka rabaa iyadana inaan iftiimiyo arrinta hadda taagani waa in loo sameeyo maamulka la daadejiyo, golayaashii deegaanka la dhiso, degmooyinkii nidaam dowladnimo oo local governmentiga la sameeyo, loo sameeyo si ay gobol walba iyo degmo walba iyo ay danaheeda iyo arrimaheeda hoose iyada ugu madax bannaanaato. Marka waa asaaskii baa la dhisayaa. Macnaheedu maahan doorashadii Puntland ee la filayo inay dhacdo 2024-ka bay labay kale yihiin. Marka waa arrin bilow ah oo qiyamkeenna iyo horumarkeenna iyo dowladda dejinteenna iyo maamul wanaageenna iyo soo kabashadeenna asaas u ah. Marka waxaan ku kalsoonahay in laysla wada saanqaadi doono. Waxaan ku kalsoonahay in laysla fahmayo meesha Puntland u socoto.
U leh waqti badan baa layninku bixiyey, gaar ahaan dalalka saaxiibada aynu nahay oo barnaamijkan taageera, dadaal fara badan iyo inay u soo jeedaan ayay ina tuseen. Ma aaminsani in waqti badan oo dambe laynaku sii lumin doono taageerada dhaqaale aynaku sii lumin doonaan dadka shisheeyuhu wixii ka dambeeya doorashadan golaha deegaanka. Looma bilaabi doono, anigusaan aaminsanahay waqti bay qaadanaysaa. Ugu yaraan xukuumadda soo socota waxay ku qaadanaysaa waqti ka badan kii ay ku qaadatay kan.
Haddii kale waxa weeye dib bay u dhacaysaa.
Iyo doonitaanka madaxda, maalan madaxdii wax soo galeen, ama marar qaarkood markay arrin soo dhex gasho tiibaa dib loo dhigayaa, mid kalaa la hormarinayaa. Taasna waxa weeye prioritization waxa la yidhaahdo, ama howluhu say u kala mudan yihiin in loo kala hormariyo, in loo kala hormariyo. Hadday doorashadu u tahay maalan dadka madaxda guddiga u tahay kow, waxaa la rabay in laga gaaro guul, iyagaa loo horumarinaya, dhaqaalihii loo baahnaa la bixinaya, dadkii loo baahnaa la qoraya, hawshiina lagu dhaqaaqaya.
Waa arrin runtii wanaagsan. Anigu waxaan aaminsanahay in nidaamka dawliga iyo siyaasadda la mucaarado waa qeyb ka mida dimuqraadiyadda, laakiin marka wax la mucaaradayo lama rabo in wax la bi'iyo. Weliba gaar ahaan mucaaradada waxaa mamnuuca in adeegyada bulshada in la isku dulqabsado. Adeegyada bulshada waxaa ka mid ah amniga, waxaana ka mid ah doorashada. Aad baan uga xumahay in qofka siyaasiga ahi uu marakudhe ku noqdo shay wanaagsan isagoo raba inuu ku xumeeyo cidda wadda. Anigu waxaan aaminsanahay fariintan democratizationkii xiriir lama leh madaxweynaha iyo wasiirka wadaha. Barnaamijkani inaga dan maynoo yahay, kulligan waa isku waafaqsanaa. Dadka siyaasiyiinta ah oo barnaamijka hadda diidan kulligood miisas baan wada fadhiisana. Barnaamijka way rabeen inay qof arkaan, waa war kale. Anigu waxaan aaminsanahay barnaamijka fariintaan u dirayaa waxay tahay golaha deegaanku dhallinyarada Soomaaliyeed oo majority-gu waa dhalinyaro Soomaalida oo dhan baa daawanaysa. Qaarkood gobollada kale naga soo wacaan, waxay leeyihin xaggee marinaysaan. Himiladaa shacabku leeyahay idinka oo qof siyaasiga ku xumaynaya ha hor istaaganina. Fariinta labaadoon marinayo dadka shacabka oo bulshada ah oo arrintaas ka biyadiidsan, xaq bay ugu leeyihiin dowladdooda inay turxaan bixiso oo ay qanciso. Iyagana waxaa xaq loogu leeyahay inaanay gacanta quudinaysa qaniinin.
Barnaamijkii Caawa iyo Daljirna, dhegeystayaal, caawa waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.